Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina Moxamed. Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta leh, saxaafadda, howlwadeenada dhammaan, asalaamu ullahi calaykum. Mudane guddoomiye, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa codsi wax ka bedelid ajandaha golaha shacabka. Marka hore naga guddooma, mudane guddoomiye, adiga xildhibaanadaba salaan qiimo badan. Mudane guddoomiye, markaan aragnay xaaladaha amni ee dalka, dagaalada sokeeye ee meelo badan oo dalka ka aloosan, khilaafaadyada siyaasadeed ee sii kordhaya, xaaladda nololeed ee shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka ka nahay, si waafaqsan qodobka 25aad faqradihiisa saddexaad iyo afaraad ee xerosaadka golaha shacabka, waxaan soo jeedinaynaa in lagu daro ajandaha maanta loo soo diray xildhibaanada inay ka doodaan xal u helidda hubka sida sharci darrada ah kusoo qulqulaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xal u raadinta colaadaha sokeeye ee ka jira meelo badan oo dalka ka mid ah, xaaladda nololeed ee shacabka ay ku sugan yihiin iyo dhowridda xasaanadda xildhibaanada. Gebagabadii, annagoo ah xildhibaanada magacyadooda iyo saxiixyadooda lifaaqa hoose ku xusan yihiin, waxaan, mudane guddoomiye, codsanaynaa, maadaamaanu nahay wakiiladii shacabka, xaaladaha dalka ka taagan ee shacabka Soomaaliyeed xanuunka ku hayo in ay hortabin noo lahaadaan mar kastaba. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ogsoonnahay baarlamaanka golaha shacabka waa hay-adda xeerdejinta ee dalka Soomaaliya, waa hay-adda korjoogtaynta iyo la xisaabtanka kuleh hay-adaha fulinta, waa hay-adda laga rabo in ay la xisaabtankeeda uu muuqdo, wixii khaldanna ay qabato, wixii mugdigu ku jirna ay bidhaamiso. Waayadan dambe duruufaha iyo xaaladaha dalka ka jira iyo shuruucdan hor taallay waxay sababtay xoogaa doorkii korjoogtaynta xildhibaanadu inay meesha ka baxdo, danta ay ka leedahay fulintuna ay tahay ay ka shaqaysa iyadu dan kastaba ha ka lahaatee, xildhibaanadu in laga xishoodsiiyo la xisaabtanka hay-adaha fulinta. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa ajandahanaga maanta in lagu bilaabo xaaladda dalka ka taagan oon wada ogsoonahay dhammaanteenba halkuu ku sugan yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihin xildhibaanada.